Waraa kii wakan, bal fiiri, Ilahay u dhashay, xalay inuu dhashay amoodaa wejigiisa, fiiri, xalay inuu dhashay.
Soomaalinimada iyo Oromonimada maxaa lagu kala gartaa qofkan waa?
Maxaa loo gartaa? Maxaa loo kala gartaa? Bal waxaan bal fiiriyniyo, gym ma aado, intuu cayilkii ka batay ka batay oo bashimihii barareen, sankii barareen, indhihii barareen, gym ma aadid oo Turkiga ma aadid. Markaas ninkaas Soomaalimadiisa, Oromadiisa waxna kaama geline iyo gaalnimadiisa waxna kaama geline. Titaa ma beeritid, madaxii ma intuu ku bararay cayil daraadiis oo filaanaan shaati kule ekaata aad garan weyday baa waxaa soo gashata kuwa qabooda laga gashto waaweyn baa soo gashata. Guri baa ku dhex jirtaa, guri nin guri ku dhex jiro jaakada qaba ka waran, suufka oo kuleelka lagu talagalay. Wallahi laguma talagelin in qol lagu dhex gashto. Waxaa lagu talagalay qofku markuu qolka soo galo inuu iska bixiyo, si hadhowtii markuu banaanka ku baxo qabowga u gelin. Nashqadii maca ma fahansana, wixii maca ma fahansana, waa la iska barara si jaakadii loo gashto kuleel qabowgaa laga cararaya. Qabow waa nin raga, qabowgu ka cararaya. Bal soco haye.
Soomaaliya qofkan waa Orom. Waa maxay wax lagu kala garanayo? Shan Jaamac waa oday Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay dadkii meeshaa isku fiiriyey.
War suuraha ma
100% Soomaali baan ahay.
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulkaaga.
100% Soomaali baan ahay.
Waa xaar caadi ah, xaar.
Waraaba.
Soomaali baan ahay.
Ilaa markii kan baa igu darfin waxaan wax ayaa ka siiya niyo. Wallahi haddii la dharbaaxo gacanteeda caada ugu sawirmaysaa. Waxaan saa hal mar haddii la dhaho shay haddii lagu siiyo caada u sawirmaysaa. Waraa fiiri, oro gym aad, oro madaxaan ku dhufo, mataqata RMB tin madaxaaga kusoo dhufo, oro mataqata alciza, maxaa la dhihi jiray, jaakadan iyo waxaan qabatid isdhis, gym aad, bararkaan badan weji intuu cayil kaa batay waa bararta, wejigaa ka bararta sida gabdhihii oo kale. Gabdho gabar yar kuskuusa u moodaa, xataa daamankaa ka barar, dhasankaa ka bararta, barar daraadiis waa cayil. Oraniyow, oraniyow, ku mashquul waxaas, naftaada ku mashquul, iska daa ninkan maxaa la dhihi jiray muslimadiisa iyo gaalnimadiisa wax ku khusaysa maaha, mid adigu khusaysa maca maaha. Hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, wax adigu ku dhibaysa ma laha. Ilaahay muudisa wuxuu yidhi nabadgeli buu ku yidhi. Maxaa adi muslimkiisa iyo gaalkiisa kaa galay? Ka dhaca ninkan.